Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay tobabar la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyada iyo caruurta, loona tayeyn lahaa xarumaha xanaanooyinka ee gobolka Awdal iyo Gabiley. Waxaana fulintani tababarkani iska kaashanayay hay-adda Amal oo la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba hirgelintiisana iska leeyahay mashruucani wadanka Finland. Furitaanka tobabarkani waxaa ka soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Geele, iyo madaxa kuliyadda kalkaalisada ee Jaamacadda Camuud, Marwo Faadumo Xaaji Abakar, iyo mas-uuliyiinta mashruucani fulinaya. Tobabarkan ayaa socon doona muddo 5 cisho, kaasi oo kor loogu qaadayo aqoonta laguna tayeynayo shaqaalaha ka howlgala xanaanooyinka magaalooyinka Boorama iyo Gabiley. Marwo Faadumo Xaaji Abakar oo iyadu furitaankani ka warbixisay ayaa ka warantay ujeedada laga leeyahay in looga faa'iidaysto kulankan aqoon kororsiga ah.
Marka waxaan doonaynaa isbeddel weyn bal in la sameeyo. Marka qolada inooga timida Finland waxay yidhaaheen, waxaan doonaynaa xanaanooyinka dhulkayaga siday tahay inaan anaguna aan doonayno inaan introduce garayno, inaan idin baro, idinkuna isbeddel aad samaysaan. Marka waxaa laydinka soo doortay xanaanooyinka waxa weeyaan inaad message ka qaadaan. Intensive weeyaan, 5 cisho. Wixii aad ka faa'iidaysataanba waxaan doonaynaa inaad mar walba ku apply garaysaan waxaad dhigateen. Umaynu iman seminar lacag laysa siiye, waxaasi maaha ulajeedadu weyne. Waxa weeyaan runtii inaad qaadataan messageka ah sideen u bedelnaa xanaanooyinkeenna, uga dhignaa kuwa laga faa'iidaysto oo horumar sameeya oo kamida communitygeena kor u qaada.
Mrs Leo oo iyaduna halkaasi ka hadashay kana socotay dalka Finland oo iyadu kulankani ka hadasha ayaa waxay sheegtay inay aad iyo aada ugu faraxsan tahay furitaanka barnaamijkani. Waxaana ay sheegtay inay tahay markii ugu horreysay ay Boorama timaado, ayna diyaar u tahay inay wax walba kala qayb qaadato marka xanaanooyinka ee gobolka Awdal.
I absolutely wanted to witness this moment because this work started in Borama, in Rice Hotel in mid April 2014. I wish to share with you this story for you to know. This project began from a grassroots people's initiative to me.
Koley hadal waa la dhameeyey, waxbay nooma hadhin. Anu waxaan ka mid ahay macalimiinta insha Allah barnaamijkan jeedin doonta haddii Ilaahay idhaahdo, shantaa cishana wada joogi doonta. Waxaan filayaa inaynu ka faa'iidaysan doono insha Allah. Noqon mayso uunkan barnaamijkan inaan anagu uun wadno insha Allah, waxay noqon doontaa mid la isdhexgalo, aynu wax badan kala faa'iidaysano, waayo qof kastaba knowledgekiisiibuu wataa, wuxuu kala yimiday shaqadii uu ka yimiday. Kan aan wadnaana barnaamij waxa weeyaan in service training, waa adiga oo jooga halkii aad ka shaqaynaysay, haddana training qaadanaya, ku apply garaynaya waxaad maanta halkan ka fahantay.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Geele, oo tababarkan si rasmiya u daafuray ayaa dardaarano kala duwan u diray dhammaanba shaqaalaha xanaanooyinka ee ka qayb qaadanaya tababarkani.
Loo hirgelin lahaa iyo Liyo sidoo kale Amal NGO macalimiinta bixin doona haddii Ilaahay idhaahdo maalmaha soo socda iyo kasoo qaybgalayaasha, hadday tahay gobolka Awdal iyo hadday tahay gobolka Gabiley, Jaamacadda Camuud oo maanta aan joogno oo runtii ah goobta lagu hoosgaraynayo in uu dhaco trainingkaasi. Aad iyo aad baan horta runtii iniigu soo dhaweynaynaa. Ta kale waxa weeyaan, waxaad moodaa training marka la idhaahdo waxbaa loo bartay, waa wax yaroo wakhti la qaato, wakhti yaroo gaaban socda, haddana halkaa lagu joojiyo. More likely trainingkanaad qaadanaysaan wuu ka duwanaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo traininada kale, because of dhinac markaad ka eegto waa kind of pilot chance waxaad u hesheen intiina maanta lasoo xulay inaad u noqotaan role model tiimka kale. Haddii uu success noqdo, waxaa lasii hirgelin doonaa oo sii socon doonaa wakhti dheer haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin cidda laga filayo inay sii wado ama barnaamijkaas uu sii socdo waa idinka. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan, ka wasaarad caafimaad ahaan, cid kastaoo kolley markaan eegayno caafimaadka, waxa mandateku yahay caafimaad si looga haqabtiro bini'aadanka oo lafdhabarta u ah. Haddii una caafimaad jirin, aan ognahay inayna noloshu ayna sii anba qaadayn. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Finland, oo dowladda Finland maanta Leo ay nagala joogto, oo iyada laftarkeegu supportka intaa leeg ina siisay, ina tusaysana halka aan taagannahay iyo halka la hiigsanayo. Haddii aanad ogeyn, aanad garanayna meesha aad ku socoto, hadhow toole ma garan doontid sida aad ku gaadhaysa iyo waddada aad maraysa.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.